Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee xilligan arrimaha Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Jubbaland iyo Itoobiya oo iska kaashanaya duulaan lagu ekeeyo dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ku sugan Jubbaland, iyo Doolow oo lagu diyaariyey in ka badan 500 oo askari oo ay qalabaysa dowladda Itoobiya. Qorshe weyn oo maalmihii lasoo dhaafa halkaas ku socday oo hadda sirtooda la hela ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Axmed Madoobena tillaabo culus oo kale ayuu qaaday, isaga oo ka gaashaamanaya isballaarinta dowladda ay ka wado gobolka Gada qayba ka mid ah. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrin xasaasiya ka sameeyey gobolka Hiiraan, Beledweyne meelo ka mid a. Haddaba maxay tahay tillaabada uu qaaday? Somalilandna war lama filaana ayay ka soo saartay heshiiskii Muuse Biixi la saxiixday Itoobiya iyo Itoobiya oo wiishka ku yeeray. Arrimahaasaan falaqaynaynaa, balse marka hore daawada, aragtidaada ku saabsan qodobadan qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidoo kalena kanalkan kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii. Waa hagaag. Waxa aan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, iyada oo dowladda federaalku waqtiyadii lasoo dhaafay waday dadaal ay ku xoojinayso galaangalkeeda gobolka Gedo oo ay doonayso inay ka faramaroojiso maamulka Axmed Madoobe, ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad weyn oo tilmaamaya inay halis weyn wajahayaan wafdiga dowladda ka socda ee halkaa ku sugan. Xogta aan helna waxa ay tilmaamaysaa in Doolow ay ku diyaarisay Jubbaland ciidan kor u dhaafaya 500 oo askari, kuwaas oo la isaga kala keenay deegaanada maamulka gobolka Gedo ama deegaanada kala duwan ee gobolka Gedo. Ciidamadaas ayaana waxaa lagu diyaariyey degmada Doolow ee gobolkaas, iyada oo qalabayn heer sare ah ay u sameeyeen dowladda Itoobiya. Arrintaa waxaa galkeeda hayay oo maalmahan ku sugnaa degmada Doolow waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee maamulkaasi Yuusuf Dhuumaal. Ciidamadan oo laysaga kala keenay deegaanada gobolka Gedo ayaa hadda meesha lagu diyaariyey, iyada oo tababar dheeraada ama koorse dheeraada oo ku saabsan tababarkooda la siiyey, sidoo kalena la qalabeeyey oo Itoobiya ay ka taageertay dhanka hubka iyo sidoo kale saadkaba. Macluumaadku waxay tilmaamayaan in arrintan ay ka dambeyso sidii dowladda la isaga difaaci lahaa, oo maamulka Axmed Madoobe waxa uu diiradda saarayaa sidii dowladda federaalka uu uga difaaci lahaa deegaanada maamulka Jubbaland ama deegaanada gobolka Gedo. Sida aan ognahay, dowladda Soomaaliya waxa ay aada ugu dadaalaysaa inay gobolka Gedo gacanteeda ku dhigto, islamarkaana ka faramaroojiso guud ahaan maamulka Axmed Madoobe, iyadoo hadda ay u suuro gashay inay gacanta ku dhigto deegaano dhowra oo ay ka mid tahay Garbaharey, Beled Xaawo, Baardheere iyo sidoo kale meelo kale, inkastoo dad aan badnayn oo ka amar qaata maamulka Axmed Madoobe ah hadda meelaha ku sugan yihiin. Wararku waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe ee galaangal uu la sameeyey dowladda Itoobiya, iyada oo arrinta ku saabsan sidii Itoobiya arrintan ay u taageeri lahayd uu Addis Ababa tegay kana soo dhameeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa Itoobiya Maxamuud Sayid Aadan. Waa ka hor heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya inta uusan dhicin. Laakiin weli waxaa muuqata in Itoobiya ay galaangal ku leedahay arrimaha Jubbaland, diyaarna ay u tahay inay ka taageerto dagaalka ay kula jirto dowladda dhexe, maadaama ay xaqiiqo dhaba tahay in ay hadda taageerayso ciidamada lagu diyaariyo Doolow si ay waa duulaan ugu qaadaan dadaalaadka dowladda Soomaaliya ay ka wado ee maamulka deegaanada gobolka Gedo. Arrintan ayaana waxaa loo arkaa inay sidoo kale tahay khiyaano Itoobiya ay kula kacayso Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxa ay hadda iyaduna xoojinaysaa, sida aan ognahay, sidii ay u horumari lahayd heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyada oo heshiiskaas uu ahaa in Soomaaliya ay marinbadeed u ogolaatay Itoobiya, Itoobiyana ay dhowrto qarannimada Soomaaliya, iyada oo ka laabanaysa dhammaan go'aanadii hore sida heshiiskii ay la gashay Somaliland, iyo sidoo kale inay faragelinta iyo xadgudubka ka dayso Soomaaliya. Laakiin iyada oo Soomaaliya heshiiskaas iyo sidoo kale arrintaas sidii loo hormari lahaa, Itoobiyana loogu ogolaan lahaa marinbadeed ay ka hesho Soomaaliya dadaal ku bixinaysa, ayaa waxaa la arkaa dhinaca kale Itoobiya inay dhabarjabin iyo sidoo kale ay wado sidii ay Soomaaliya waa khiyaanay lahayd, maadaama ay dadaallo ku aadan sidii Jubbaland loo taageeri lahaa ay hadda wado. Weli waxaa dood ka taagan tahay dhinaca kale inay Soomaaliya u ogolaato Itoobiya inay ciidamada howlgalka AUSSOM Itoobiya qayb ka noqoto. Itoobiyana arrintaas ay ku dadaalaysaa. Soomaaliyase waxay shardi ka dhigtay in ciidamada Itoobiya laga raro xuduudaha. Arrintaasna waa laysku afgaran layahay oo Itoobiya ma ogolo. Soomaaliyana arrintaa waxay ugu dagaalamaysa waxay tahay in xiriirka maamulada la leh Itoobiya laga jaro, sidoo kalena ciidamada non ATMIS-ka ah ee kasoo gudbaya xuduudaha iyagana laga jaro.
Laakiin waxaa muuqanaysa in Etoobiya hadda arrintaas ay meesheeda kasii wado, maadaama la warinayo inay ciidamada Jubbaland ee halkaa lagu diyaarinayo hadda qalabaynayso. Dhinaca kale, arrimahan waxay kusoo aadayaan iyada oo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena uu sii marayo magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, safarkaas oo dhacaya bishan aynu ku jirno ee January bartamaheeda. Erdogan wuxuu diiradda saarayaa sidii loo dhammayn lahaa heshiiskii bilowgiisu ka dhacay Ankara, laakiin waxaa muuqanaysa in Etoobiya aysan tixgelinayn heshiiskaas, iyadoo xadgudubka Soomaaliya ka dhanka halkeeda kasii wada. Dhinaca kale, dowladda federaalku arrimahan kama hadlin, waxaana muuqata inay habaacsanaan iyo sidoo kale arrintaani ka jiifto. Wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Laakiin dhinaca kale, Axmed Madoobe wuxuu qaaday tillaabo kale, isaga oo guddoomiye ku-xigeen ugu magacaabay degmada Badhaadhe. Degmada Badhaadhe, sida aan ognahay, dowladdu waxay isku dayday inay meeshaana kala dagaalanta Axmed Madoobe, laakiin wixii aan ognay waa ogeyn ayaa ka dhacay, maadaama Raaskambooni ciidamadii qaranka Soomaaliyeed dhibaato weyn ku qabsatay kadib markii uu weerar kusoo qaaday ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe ay kusoo qaadeen, halkaas oo ceebtii la ogaa ay ka dhacday. Hadda Axmed Madoobe ayaa halkaa adkaynaya, isagoo guddoomiye ku-xigeen u magacaabay degmadaasi. Dhinaca kale, haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa tillaabo xasaasiya ka wada degmada Beledweyne ama deegaanada gobolka Hiiraan, isagoo booqday fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen furimaha hore ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee qaybo ka tirsan Hiiraan. Taliyuhu ciidamadii ku sugnaa halkaas ayuu dhiirigelin ugu tegey, isaga oo la qaatay farxad iyo sidoo kale damaashaad, una kuurgalay xaaladooda ay ku shaqaynayaan iyo sidii arrintooda ay usii xooji lahaayeen. Ciidamadu markii ay arkeen taliyaha, farxad weyn ayay muujiyeen, wuxuuna kula ballamay inay laba jibaaraan dadaalka ay ugu jiraan difaaca dalkooda iyo dadkooda, wuxuuna ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan duulaan kale oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaysa dowladda Soomaaliya inay qaado. Sida aan ognahay, gobolka Hiiraan wuxuu ahaa xudunta ay ka bilaabatay dagaaladii ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna halganka ama sabab u noqday halganka ka dhanka Al-Shabaab oo ku fiday deegaanada kale ee Soomaalida. Taliyaha ciidamada xoogga wuxuu u tegey gobolka Hiiraan aaska ciidamadii ka tirsanaa qaranka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee dhowaan lagu xasuuqa Shabeellada Dhexe, oo arrintooda lagu dhaweeyey gobolka ama lagu dhameeyey gobolka Hiiraan, iyadoo aas qaran maalin ka hor loogu sameeyey halkaas. Taliyaha ayaana ka qayb ahaa wafdigii halkaa tegey. Weli kama tegin oo halkaa ayuu ku sugan yahay, isagoo booqasho ugu tagay ciidamada ku sugan furimaha hore ee gobolka Hiiraan, halkaana arrintaas kala hadlay. Taliyaha ayaa la filayaa inuu hadda kasoo dhaqaaqo isagoo kusoo laabanaya Muqdisho, laakiin wuxuu laba jibaaraya dadaalaadka furimaha hore ee dagaalka uu ka wado. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, war weyn ayaa kasoo baxay Somaliland, kaasi oo tilmaamaya ama qar kasii tuuraya heshiiskii kal hore ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya, heshiiskii badda lagu siinaya ama looga kareynaya Etoobiya. Xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye waxaa la arkayaa inaysan muhiimad gaara siinayn heshiiskaas. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo baarlamaanka maamulkaasi ka horjeediyey hadal ayaa sheegay in Somaliland aysan naar u gelin inay ictiraaf hesho, wuxuuna sheegay in madmadow badan heshiiskaas uu ku jiro, Itoobiyana kaliya ay ku taagan tahay hadal ah "marka aan bad helno ayaan ictiraaf ka fikiraynaa inaan siino Somaliland", taasina ay tahay wax yasma ah, islamarkaana hadda ay waa ka fadhiisanayaan maamulka cusub ee Somaliland ama xukuumadda cusub ee Somaliland heshiiskaas, islamarkaana ay eegayaan waxa uu ku tooran yahay iyo waxa uu danta ugu jirto Somaliland. Haddii Somaliland ay danteeda u arkaanna ay qaadanayaan, haddii ay ka arki waayaanna ay faraha ka qaadayaan, halkiisana ay ku baabi'inayaan. Hadalkan ayaana niyajab ku ah maamulka Abiy Axmed, inkastoo hadda dowladda Soomaaliya uu heshiis la gala, laakiin Etoobiya waxaa la arkayaa inaysan ballamaha ay qadda oofinayn. Guud ahaana, saaxiibayaal, warkeennii ayaan xilligaa intaan kusoo koobaynaa. Aragtidaada dhiibo, muuqaalka like saar oo asxaabtaada gaarsii, kanalkana kusoo biir si aad u hesho macluumaadka degdega ah. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.